Jirno shaqo kuma lihin. Dee Habar Jeclo waa kala jabta, sidaad u aragtaa?
Habar Jeclo waxay ku kala tegaysaanba kuu sheegaya. Habar Jeclo weligeedba waxay lahaan jirtay tala urursan, ma garanaysaa? Oo mid bay kala reebi
Buur madowna waaranti baa loo saaray, hala soo xidhaa la yiri oo ciidankiisa waa isku wareejiyey.
Gar adag bay intay geysay bay kala reebi jirtay raggeeda, oo waxaan ku yidhi talay lahaan jirto, mid bay ahaan jirtay. Afarta oday ay isa saareen isku talay ahaan jireen, ma garataa?
Waan gartay.
Laakiin hadda siyaasad baa kala dhex gashayoo nimankii reer Daahir ee xukumi jiray reerka wixii baa la isku fahmay. De 2024-kii baa la marayaayo, cid cid maanta xukumaysaa ma jirto. Nimankii Muuse Abukor way xanaaqeen, waxay wataan gacalo ina Xaashi bay wataan, ma garataa?
Waan gartay.
Ina Xaashi bay wataan, xisbiga Kaaha waa kala soo baxay oo waxay dhaheen reer Daahir annaga weligay reer Daahir ilaahayna abuurtay, ma reer Daahir baa naga soo iibsaday? No, Maxamed iyo Muuse u kala baxeen, ma garata qalbi?
Odaygii Habaraa walma dhegaysato yiri Habar Jeclo way guuraysaa haddii Cirro u xoreyso Hargeysa burberbere ma deganaan.
Marka ninkan ina Xaashina waad aragtay dee, isaguna xisbiga Wadani socda waa xagga kale ina Kaahin. Dee qoladan Muuse Abakorna waa ina Xaashi keliyaba, wax siyaasiyaba ina Xaashi bay leeyihin, ma garataa?
Waan gartay.
Inay saxada siyaasadda soo galaan oo taliyaan oo buuqdaanna way rabaan, isu soo dhisaan, ma garataa?
Buur Madow hala soo xidhaa la yiri, waaranti baa loo jaray, sidaad u aragtaa?
Marka Buur Madow iyo Ogbaad Aragsanba waa la xidhayaa labadooda.
Haa, Ogbaadna way ku jirtaa, laba waaranti baa lasoo jaray.
Ogbaad iyo Buur Madow waa la xidhaya. Buur Madowna jeegaantii buu baabi'iyey, Ogbaadna kooxdii dhammayda Dayax baa bay ka saameyn badatay. Say maaragtay Ogbaad saaxiibada isnoodiisii Ogbaad anigu waa wataa, in la xidho ma jecli, laakiin dee Ogbaad odaygii waxa la garan waayay bay la dhacday. Indhahay ka garaacday baan ku dhagahay ka garaacday, way abuse garaysay. Marka Buur Madow iyo Ogbaadba waa la xidhayaa labadaas. Isaguna jeegaantii buu ku kaajay, Ogbaadna odaygii bay dhagaha kaga kaadday. Marka labadoodaba waa xabsi. Laakiin waxaa aniga aan ka naxsanahay horta ninkii Mooga maanta wuu soo baxay. Ninkaasna waa nin saameyn badan, mustaqbal siyaasadeed oo fiican buu leeyahay. Ninkaa ina Moogay caasimadda maayarka ka ah Ciidagalow, ninkaa ogaada, Faysal iskaga hadha, oday waalan weeyaan, khas caley. War waxaa iskaga hadhanayo ina Moogaad siyaasi leedahay, ina Mooga ku daba fayla, aakhira hadduu idinka xidho la aada. Waxaan Faysal waa iska
Ma Cabdikariin dee reerku walaal, reerku Cabdikariin.
Ciidagala odayga say u galaan dawgay ka tuura.
Anagu Cabdikariin Axmed Mooge, madaxweynaha mustaqbalka, halkuu maro reerka waxaan ku uri ka yar iyo ka weyn kama hadhaan.
Na inaad tii magacii maad bedeshay.
Saara iskale war Saara siiyo, Saara.
Siyaasad ahaana inaad isagaa nagu matala meesha.
Maanta magacii maad bedeshay Queen.
Badan ina Mooge ku daba fayla. Haa, waa soo dhigaya UK.
Saara siisa.
UK waan ku salaamay.
Faysal waa siyaasiga roog cadaaya weeye, meeshuu joogo way galatay.
Waan ku salaamay UK, aad iyo aad baan ku salaamay saaxiib, adiga saaxiibada Darwiish inta kale.
Faysal waa huwan in adeer.
Alla uu aana magacii buu soo bedelay. Kowdii inankaa Garxajisna waan salaamay. War horta reerkaa Garxajis maaragta Daauud Garxajis Idagale horta waa reer goba, waana wada wadani. Horta anaa taa idin cadaynaya, ma garate? Waa wadani. Ciran wuxuu wataa, waxaan jeedaa maxay ahayd, Faysal Cali Baraamana, Faysal Cali Baraana wuxuu wataa dhowr islaamood oo yarar buu wataayo, maaragtay meelaha iska qaylqayliya, laakiin reerkaas gebi ahaanba gobgobi dhashay weeyaan. Reerkayagaas waxa weeyaan way u hagar baxeen ninka Ciro, way isgarab taageen. Gobonimo, guul iyo gobonimo. Waan idiin ognay ilmaadeerayaal Daawud Garxajiisow, dhankaad iga xigtaan maaragtay ma dad baa iga xiga. Horta taas waa mid. Midda kale noqotay horta reerkii ma garanaysaa dee Habar Jeclo, wallaahi dee saad sheegtay horta geer adag bay ku jiri jireen, hadalkoodu mid quraat ahaan jiray, go-aankooduna mid quraat ahaan jiray. Laakiin maanta waxaa muuqata Inaa maaragtay reerkii ay ku dhacday, ma garanaysaa, inay reerkii kala dee maaragtay kala jabeen, qaarna ay raacsan yihiin maaragtay Ciro. Ma oran karno imika Habar Jecloo dhan Ciray
Qaarna ina Kaahin bay raacsan yihiin, qaarna
qaarna ina Kaahin bay raacsan yihiin, ma garatay? Markaa sidii anagu Garxajis nagu dhacday berigii hore ayaa nagu dhacday. Waxaa la moodaa anaga imika ina Garxajis haddaanu nahay inaan wada urursan nahay, far quraata wax ku qorno. Laakiin imika dee waxaa layidhi laga baray baa laga badi baa layidhiyo baashii dee maaragtay maxay ahayday dee dadkii kale ku dambeynaysaa, ma garanaysaa, nafsigeeda naga galay, ma garatay? Marka heestani waata tiraahdaa, maxay ahayd, waxay tiraahdaa horta heestii alla waan ilaawey hees baa marsaad ku dhufatide.
Dad badan oo siyaasiyiin oo halkan soo qoray.
Wadigan bulada ka boode.
Ya.
Wow.
Heestaas oo ma ahayn?
Mee heestan tiraahda weeyaan.
Digfeer baa qaadi jiray.
Waynoo dambeyse maxay ta tirahdaa? Waxay taasaa waxay tirahdaa Waxay tirahdaa heesta
Saaray saaxiib aan ku qabto joog. Saaray saaxiib aan ku qabto.
Ee.
Saaray saaxiib ka joogo.
La isku eegaa waynoo dambayse waxay kaasa.
Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Adbadha maxay hor kor ku dhufo
Anaa dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuntee.
Kaas.
War taatiin waa cod macaan yahay wallah.
Niyo heestaasaa lagu socota, ma garatay ya?
Dhab dhab u fiirsay maraysaa dhab.
Eegaa waynoo dambays waxay kaasa. Siciid baa kula hadlaya Habar Yorisiya cidagale. Waxa weeyaan waa dadka suugaantee dhegeysta. Annagaa imika heesta soo tuurne, ina kanmuu soo tuurne, annagaa soo tuurne kow dhehe. Marka waxa weeyaan gebigayguba suugaaniyo gabayo waxbaan saa usoo burqamaynaa, ma garatay? Saan usoo saaran ma garan lanay. Marka waxa weeye darwiish keenay. Marka horta anyway meesha way qasan tahay. Dadka waxay u badan yihiin isbedel doon bay u badan yihiin, laakiin anigu marnaba, anigu mar kastaba 50-50 baan siiyaa, waayo wixii dhaawacii gaadhay, ma garanaysaa, 2017 inuu dhaawaca ma doonayo, inaan dhaawacmo ma doonayo. Taas waay waxaan aanu iskaga daba ridin. Midda kale
Saaxiib, su-aal ma ku weydiiyaa quruxdaydii?
Dee soo xabiibtaan dhameeya, in yar suutay.
Ku soco.
Marka anigu horta kolley 50-50 baan siiyaa. Anigu reerkaygu haddii maanta ay leeyihin kursigan waan fulnaynaa Sahraay, wallahi anu naagta u doonanaysa mihii ee oranaysa xili siiya ama naagta xil intay dhexda u xidhato Soomaaliyeed inaan wax ku noqonayo. Markasta hortaasaan aaminsanay, anugu wax kale anu ma joojinaya, ma garatay? Maanta hadduu inaad arkay kursiga fule Ciro, hadduu maanta goonigoosad hadduu u dhaqaaqo, ta ku mudaharaadaysa ugu horeysaan noqonaya. Soo waxaad garateen maaha? Laakiin waxa weeyaan maanta anigu horta reerkan kursi inay fuulayaan, haa, waxaan siin karaa 50-50, waxaan weliba oran karaa 60%. Ya.
Oo adigu Saaray Habar Jecle ma aaminteen? Anigu ismali Habar Jeclaa kursiga
Anigu horta intii hadashay waan aaminay. Dad waaweyn bay ahaayeen. Qofka bini'aadamkina hadduu qool ka dhaco, dee qool baa ka dhacay, ma garatay? Haddii bertoole ay wax kala sameeyaan, de wax weeye iyagay u noqonaysaa magac xumo u noqonaysaa. Laakiin maanta qool baa ka dhacay, soo waxaad garatay ma? Waxaan rabnaa haddii kursiga la fulo inaa maaragtay Geeska Afrika heshiisya laga sameeyo, dadku wada degaan sidii hore jahay, qof kastana degaankiisii uu deganaado, qofna dadka kale inaanu ku durkin, ma garat? Laakiin anu waxaan garanayaa, anugu horta reerkayga daliil badan.
Horta Saaray, adaa hadalka watay, mid baan kuu sheegay saaxiib, mee
Su-aashinay weydii waa yihiin.
Xasaasha ku Sahraay, horta waxa yaala heshiis qaaxoolejie baa jira, soo ma ogid saaxiib?
Mhm.
Korneylada Muuse Biixina sir buu ka hayaa Kaahin, Kaahinna Muuse Biixi sir buu ka hayaa.
Ninka la yidhahdo Saleebaan Gaal Muuse Biixi sir buu ka hayaa ilaa Cigaal. Maxay tahay kana isagana waa laga hayaa. Waxyaabo badan wada qurbadeen baa jira. Arrimo fara badan oo hadduu mid mid ka midii uu soo qarxiyo Isaaqba ku kala tegayaa jira. Ma ogtahay horta, mala socotaa qalbi?
Mayantaa lama socdo xabiibtii, laakiin kolley Hay.
Horta anaa kuu sheegaya. Nimankani SSLM bay isla ahaayeen. Heshiisyaa jira hoose, dembiye ay galeen baa jira. Midba midka kale waa u xidhan yahay, dhaadkuuga xidhan yahay. Midna mid ballanta kagama bixi karo, midna mid kama hor iman karo. Miyaad aaminsan tahay Saleebaan Gaal baa Muuse ka hor iman karaa?
Maya, anu ma aaminsani. Anu horta waxaan
Miyaad aaminsan tahay Maxamed Kaahin baa Muuse ka hor iman karaa?
Maye, anu ma aaminsan. Anu waxaan aaminsanahay horta in haddii ay
Dhegeysa hadda, miyaad aaminsan tahay Muuse Biixi baa Saleebaan Gaal ka hor iman karaa ama Maxamed Kaahin ka hor iman kara? Miyaad aaminsan tahay, saaxiib?
Ma aaminsani.
Haddaba i dhegeyso, haddii ayse nimankaas calan asta sida ay rabaan wax u dhici waayaan, waxay go-aan ku gaadhayaan inay aakhiro Somalilandtaba ka xidhaan. Hadday doonaan Xasan Sheekh heshiis la galaan, Soomaaliya ku daraan, oo idinkoo afka ka xidhan gaadhi intay idin qaadaan aakhiro idinka xidhaan aydan dooqba yeelanayo Doorasho.
Horta anu taa waan aaminsanahay. Thank you very much Darwiish. Anu gaaray taas waan aaminsanahay. Anigu taa waan aaminsanahay.
Marka nimankan heshiis gooniya baa jira, dembiye ay wada galeen baa jira, way isla soo jabeen, ilaa iyo islamkii bay isla soo jabeen, dembiye saaqa gudihiisa ka galeen baa jira, waxyaabo fara badan baa jira. Way isla dhiman karaan mooyaane iskama soo horkajeesan karaan, ma garataa?
Anu horta taa waan aaminsanahay Darwiish keenay eeg. Anu taa 100% waan aaminsanahay ii sheegaysa.
Mana yeelayaan, mana yeelayaan inuu Ciri intuu kursiga kusoo fadhiisto oo xukumo oo baaritaan ku sameeyo oo dhaqaalaha ay sameeyeen ka daba tago oo dhibaatada ay sameeyeen ka daba tago oo haddii Ilaha kuu rooyahay dhulka ay qaateen ka daba tago oo xukumo oo ku tunto oo ku laandheereeyo. Habeenkii xalay ahaabay ka tegeen. Waxaa ka dhow iyagoo maamul goboleed ka dhigo Xasan Sheikh idin hoosgeeya.
Ha, exactly. Anu taa 100% waan ku raacsanay. Midda kale, meesha waxa joogaba dee Xirsiba jooga. Xirsina waa nin maaragtay dee ula soo shaqeeyey Muuse, hore ula soo shaqeeyey, khabiiri xaggaa ku ama garanaysa xagga siyaasadda, waxyaalo badan fashilinaya. Marka Ciraba inta laga dee inta laga marka laga tago Xirsi baa meesha laga baqaya, laga gariiraya, ma garatay? Marka khasab horta dhul gariir meesha uu ka imanayaa, hoos gariirna wuu jiraa. Taasna anigu waan aaminsanahay. Markay haddii wax qaban kari waayaan, waxa ugu dambeeya samaynayaan inay ku daraan gobol maamuleed ka dhigaan oo yidhaahdaan markii horena de way ahayd NGO lagu shaqaysanaya ahayd, laakiin imika inay si caadiya u shaaciyaan inay Soomaaliya ka tirsan tahay, ay faraha ka qaadaan mar haddii ay tii Etoobiya ku guuleysan waayeen. Taa waan aaminsanahay 100%.
Soomaaliya intay hoos geeyaan bay odhanayaan ciidamada noo keen nabad ilaalina, kadibna Garxijisda Habar Jeclaba waxaa la odhanayaa fadhiista jilba joogsada ruugaga qabsada, iyaguna meesha
Armay anaga taasi khayr, armay anaga taasi khayr noo tahay dee.
Meeshay sii haysanayaan iyagu, meeshay sii haysanayaan.
Waxba lama Waxba lama sharaystaba. Armay taasi khayr noo tahay, because anu waxaan garanayaa inaanu nin Garxajiisii taas ku dhacaynu samaynayn, ku dhacaanu yeelan lahayn. Marka why not? Hadduu qof kale ku dhacaa leeyahay, why not? Ha sameeyaan marka.
Dhaca Garxijisku ma laha, laakiin Habar Awal way leedahay, waayo shalayba iyadaa Soomaaliya idin geysay, iyadaana idinka soo celisay.
Anigu taa waan rumaysanayaa, 100% waan rumaysanayaa taas.
Walaal, haddaba waxbaa idin yar fahamsiinayaa.
Inuu Soomaaliya idin geeyey oo Soomaaliya la midoobay, ma beenta saaxiib?
In yar in yar Darwiish walaal, anaa wax yar idin yar fahamsiinaya.
Absolutely, Darwiish, absolutely.
Horta
Inay idinka soo celiyeen ay dhaheen waan goosanayna, ma beentay ba? Ha ku soconaadeen.
Inaad horta nimankani horta waa afar calaan casa oo uu ka mid waxay ka mid yihiin nimankii uu Siyaad Barre tababaray, fikirka qaldan aaminsanaa. Horta fikirkoodiina maanta uu isla soo gabagaboobay. Horta nimankani doorasho in dalkani ka dhacdo markii hore mabay rabin, hase ahaatee waa lagu qasbay. Marka